Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baastada ayaa waxay ka mid tahay cuntooyinka aadka u yareeya raganimada ee daciifiya marka la isticmaalo, ee weliba si joogta uu quuto ninku ee raggu ay isticmaalaan. Ilaa lix qodob bay kusoo ururiyaan dhakhaatiirtu ay tilmaamayaan inay baastadu halis iyo khatar ay ku tahay xagga dareenka raganimada iyo awoodda raganimada. Marka koowaad, waxa ay tilmaamaan in baastada faraha badani ay keeni karta in lagu cayilo oo cayil ay keento. Marka labaadna, waxay dhakhaatiirtu ay si toosa u sheegayaan in calool istaag iyo calool fadhiisi ay leedahay. Marka saddexaad, waxay soo qaataan baastadu inay ragga ku samayso inay hormoonka testosteronka ay qabato soo saaristiisa, taasoo keenta in markaa hormoonka la soo saarayaa uu daciifo, sidaana raganimada ninku ay ku daciifto. Waxaa kale ay keentaa baastadu inay ka mid tahay cuntooyinka processed foodka ama cuntooyinka la warshadeeyey ee qofka ee ragga ku abuurta inay markaas tamartoodu ay aada u daciifto oo ay noqdaan kuwo markaa energy ahaan liita. Waxaa kale oo la tilmaamaa in baastadu ay ka mid tahay cuntooyinka keeni kara in beerka qofku xanuuno ama beer xanuun laga qaado. Sababta beer xanuunka looga qaadayana waxaa ka mid a maado la yidhaahdo helicitase oo ka qayb qaadata in baastada ay lagu qalajiyo marka lagu sameeyo burka ama daqiiqda. Maadada baastada qalajisaa inay keeni karto liver disease ama liver damage, waxay ku sheegeen dhakhaatiirtu dhaawac dhinaca beerka ama ay xanuunada beerka ku dhaca in laga qaadi karo. Baastada waxa kale oo ay leedahay ama ay ku keentaa qofka caajis aad u badan, inay ka dhigto lazy qoys, qof lazy ah oo markasta caajisa. Baastadu waxaa kaloo ay keentaa in ay yaryarayso ama ay giijiso diftaafyada yaryar ee dhiigga qaadee xubinka taranka, iyadoo taa loo sababeynayo haddii ninku baasto badan uu laasimo oo si joogtaa uu quuto inuu cayilayo, cayilkaasina uu keeno in dareenka ninkuu hoos u dhaco iyo markaas in dhiigba uu soo geli waayo xubinka taranka ee ninka. Horeynu u tilmaamnay xubinka taranku waxa uu ku shaqeeyaa dhiig marka uu kacayo iyo marka uu markaas uu kala baxayo iyo marka uu diyaargaroobayo inuu hawl gogol sameeyaba. Waxa buuxiya ee kiciya waa dhiigga. Dhiigga diftaabyo ayuu soo raacaa ama vessels buu leeyahay. Vesselskaasi hadday noqdaan kuwo narrowed ah oo dhuudhuuban iyo hadday noqdaan kuwo markaas xidhmaba oo ay wax ay xidh oo isba taago xidhma, waxay ninka ku sameeyaan inuu markaa dareenkiisii hoos u dhaco, xubinkiina inuu kici waayo, inuu markaa xataa maskax ahaan isagoo wax ka dareemaya in laakiin xubinkii aanu markaa kacaynin ama aanu kala baxaynin ama aanu markaas aanu ninkii dareenkii aanu keenaynin. Waxaa loo sababaynayaa arrintaana maadaama wax dhiigiba aanu soo gaadhayn ama dhiigga soo gaadhaya uu yaryahay. Sababahaas ayay u saamaysaa baastadu ragga. Baastada waxaa la tilmaamaa haddii aan lagu darin wax aada u nafaqo badan oo nafaqadoodu ay badan tahay, tusaale ahaan oo kale haddii aan lagu darin hilib ama qudaar ama waxyaabo nafaqo badan, in nafaqadarro saa'ida laga qaado oo iyada wax nafaqa ah oo haba yaraatee ku jiraa ma jirto, marka laga yimaado inay waxoogaa qofka ay gaajada ka baabi'in karto, laakiin nafaqadoodu aad bay u liidataa. Taasina waxay sii keenaysaa haddii qofku uu joogteeyo in faytamiinaadka ay ka yaraanayaan oo vitamin deficiencies ay ku dhacayso, inay mineral deficiencies ay ku dhacayso. Dhibaatooyin saa u badan ayaa laga qaadaa. Intaasaan kusoo ururunaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.